Tilmaamayaasha ay tahay inaad yeelato si aad u guulaysato waa inaad dhaaftaa waxa raaxa muddo kooban ku siinaya si aad uga shaqayso waxa raaxa muddo dheer ku siinaya mustaqbalka dambe. Bilowgii 1960kii, brofesorka jaamacadda Stanford oo lagu magacaabo Walter Mischel wuxuu sameeyey tijaabo oo loogu magac daray Marshmallow Experiment. Marshmallow waxa weeyaan waa nacnac ka samaysan, laakiin waa sokor la yaryareeyey oo laga dhigay cadcad yar gogo'an oo cadcad ayaa la yidhaha marshmallow. Tijaabo wuxuu ku sameeyey caruur yaryar oo boqolaal ah oo da'doodu tahay inta u dhexaysa 4 sano ilaa 5 sano. Hal qol ayuu isugu geeyey, wuxuu u qaybiyey rooti macaan iyo nacnac. Mid walbana wuxuu ku yidhi, haddii aan soo laabto oo aadan cunin, ma ku siin doonaa rooti kale iyo nacnac kale. Haddii aad cuntana mid kale ku siin maayo oo mid kale heli maysid. Mid walba wuxuu siiyey 15 daqiiqo oo ah inuusan cunin. 15 daqiiqo kadib natiijadii soo baxday waxay noqotay carruurtii intoodii ugu badnayd markuu ka baxay albaabka way cuneen. Qaarna xoogaa ayay warwareegeen oo waa ciyaareen, kadibna way cuneen alaabtii uga tegey meeshii. Qaarkii soo haray muddo 15 daqiiqo ahayd way isxakameeyeen, mana aysan cunin, ayagoo rajo ka qaba inay mid labaad helaan. Carruurtii muddo 40 sano ah ayaa la dabagalay noloshooda. Waxaa la ogaaday carruurtii dulqaadka muujisay nolosha guulo fara badan ayay ka gaareen dhinaca waxbarashada, wayna ka badbaadeen inay ku lug lahaadaan waxyaabaha ammaanka dooriya. Sidoo kale waxay noqdeen kuwa aamin ah oo wixii loo dhiibto loogu imaado. Tani waxaa la yidhaahdaa the power of delayed gratification, yacni waa awoodda aad u leedahay inaad iska xakamayso wax muddo yar raaxa ku siinaya si aad u qabato wax raaxo muddo dheer kuu keenaya noloshaada. Macnaha loola jeedo delayed of gratification, tusaale, inaad filim saacado fara badan daawato waxay ku siinaysaa raaxo muddo kooban, in yaroo kooban aad raaxaysanaysa filimkaa daawatay. Laakiin haddii aad isticmaasho waqtiga inaad wax isbarto ama wax akhrido, waxay ku dhexlisinaysaa natiijo muddo dheer ah oo wixii aad baratay ood aqoontii aad kasbatay ama xirfaddii aad barato in yar isxakamaysay, waa israfaadisay, raaxada isku diiday, waxay ku keenaysaa mustaqbal fog iyo inaad hadhowtii miraheeda hesho. Waxay ka mid tahay faa'iidooyinka dulqaadka uu leeyahay. Samaynta waxyaabaha raaxada badan leh natiijadeeda hadda arki maysid, sannado kadib ayaa arkaysaa. Waxaa laga yaabaa inaadan maanta arkin, laakiin muddo kadib ayaad arki doontaa saameynteeda iyo dhibaatada ay leedahay. Inaad naftaada xakamayso macnaheedu waxa weye waa awoodda aad u leedahay inaad naftaada u diido inay dhar qaaliya iibsato maanta si aad maalgashi u samayso mustaqbalka fog. Waa awoodda aad u leedahay inaad iibsan taleefan qaali ah si aad lacagtaada u save garaysato. Waa awoodda aad u leedahay inaadan guri qaali ah degin si aad lacag meel u dhigato oo dhul ugu iibsato hadhowtii. Si aad u guulaysato, ku dadaal inaad noqoto qof awood u leh inaadan qaban wax muddo yar raaxa ku siinaya si aad u dhisto mustaqbalka fog nolosha. Ogsoonow, haddii aadan diyaar u ahayn inaad xoogaa rafaaddo si aad u raaxaysato muddada dheer, waxaa dhici doonta inaad raaxaysato maanta, laakiin weliga aad rafaad ku jirto. Doorashada adiga iskale. Wabillahi towfiiq.